Wararka la xiriira Soomaaliya, libaax ayaa ku soo fakaday, maxaa ka jira? Soomaaliya miyuu libaax ku soo fakaday? Hadduu soo fakaday libaax, xaggee ayuu ka soo fakaday? Libaaxa soo fakaday dad miyuu cunay mise ma cunin? Libaaxa soo fakaday maxaa uu la eg yahay? Haddaba si aad u ogaato xaqiiqada, nala joog dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum. Maxaan ka naqaanaa bahalka dadka ku cunay Muqdisho? Asalkiisu xaggee ayuu ka yimid? Soomaaliyase ma laga heli karaa? Bahalkan waxaa lagu magacaabaa African Civet Cat. Waxaa badanaa laga helaa baratamaha Afrika iyo koonfurta Afrika. Soomaaliya waa laga helaa, laakiin kuma badna. Magac ahaan Soomaalidu waxay u taqaanaa xoor ama xoorshiir, hadba sida uu qof walba u yaqaano. Dhulka baadiyaha waa laga helaa oo meelaha geeduhu ku badan yihiin ayuu ku nool yahay. Dabcan dadka waa cunaa, dadku waa ay ka cabsadaan, baadiyahana waa laysku cabsiiyaa, laakiin magaalooyinka lagama heli jirin sida magaalada Muqdisho oo caawa lagu arkay. Waxaa dhif iyo naadir ah sida la sheegayo ee sawirada la soo baahiyey iyo muuqaalka bahalkan way isleeyihiin. Cilmi ahaan bahalkan African Civet Cat ayaa lagu magacaabaa. Bal aan isweydiine, bahalkan hadda ka hor ma aragtay sida magaalooyinka? Dabcan waxaan u malaynayaa in aadan ku arkin, laakiin dadka baadiyaha ku nool way arkeen.
Aad halkan nala soo gaartay, waad mahadsan tahay ee nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay kuwii horay noola joogayna, waad mahadsan tahay mar labaad. Ee muuqaalka like saar una share garay saaxiibadaada kaleeto.